Baaskooladana waa la agdhigay, baaskooladana waa la agdhigay oo wax la agdhigay bay ahayd moogta. Marka waxa weeye boolisku iminka 24 saacadood wuu dhaafay waktigii la qabsay. Waxaa weeye magarasa waktigu iminka 24 saacadood wuu dhaafay, maadaama waxa la doonayaa 24 saacadood, maadaama ay dhaafay waktigii, waa inay keenaan ciddii mujaahidka dishay. Xalay baa la dilay mujaahidka, xalay baa la dilay. Iminka waa imisadii? Waa 4:40, 48 saacadood buu maraya, 48 hours buu maraya. Waa in la keenaa ciddii dishay mujaahidka. Hadduu noqdo qofkaa markaa qofkaa dilay ee qof reer Puntland ah ama nin haggaa ka soo jeeda Ceerigaabo ah ama nin Dhulbahanto ah hadduu noqdo, waa hadduu noqdo Dhulbahanto, hadduu noqdo magaranaysaay nin ka soo jeeda Puntland, waxaa ballan nagu ah waa laga aarsanaya. Askarta ayaa dishay, waad soo qabanayso. Haddii markaa uu ninka dilay mujaahidka, ninka dilay hadduu noqdo nin ka soo jeeda tiimkii Firdhiye hadduu noqdo, horta Hargeysa waa ugu dhammaanaysa. Jambalkan aa wadaanna ilaa caawa aad wadaane ah Puntland buu ahaa ninka wax dilay ee baxsaday ee aadleedu uu dilay ninkaasna, haddii arrintaas caddaatana waa u dhammaatay. Puntland iyo Somaliland ayaamahan ugu dambeysay xiriir fiican bay lahaayeen, arrimo badan baa laga wada hadlaya nabadda ah, isku siyaasad bay haayeenba. In laysgaado oo laysku soo dhex dhuunto may ahayn. Magaalada waanu furnay, si xoray ku joogeen, cid dhibaataynaysa ma jirto. Ma garanaysaay sirdoonku faruhu ka qaaday magaalada ka ceesha baa layidhi. Haddii markaa markii jaanis la siiyey ay sidan sameeyeen, ee dee ma garanaysaay ilaa xukuumaddii waa la isku furay, soo maha? Isku furan baa yaro dhacay runta marka laga hadlayo, waa la isku furay. Kii Xamar ka yimid baa jooga, kii Baydhaba ka yimid baa jooga. Magaaladii bahalagaleen bay noqotay. Bahalagaleen ma maqashay? Meel heblaayo oo bahalagaleen ma maqashay? Bahalagaleen bay noqotay, isku furan caadiya. Cid koonfur baa halkaas ka buuxday, mid Beledweyne ka yimid, mid ka yimid magaranaysaa Baydhabo, balaayo oo dhan baa magaaladii joogta. Xukuumaddu reer Puntlandna iyaga faraha laga qaaday oo dee magaalada caadi bay u joogaan, cid dee dhibaataysaa ma jirto. Anigu mawlida intaan Puntland tago dee dadkuma dili karo, sharci xaq uma lihi. Dadkan soo qabsanaya maxaa naga daayana soo qabsanay, cid kuma dili karo. Marka waxa weeye horta markaa haddii macaa waa askari Puntland ka yimid uu arrintan sameeyey, uma malaynayo, anigu uma malaynayo. Haddiiba laakiin ifaan ay dhacdo, waxa gacan siiyey cid Hargeysa joogta. Waayo nin Puntland ka yimid Hargeysa waxba kuma dili karo, mid Laascaanood ka yimidna Hargeysa waxba kuma dili karo. Marka runta laga hadlayo kuma dili karaan, laakiin waa haddii garab la siiyo, gacan dee gacan la siiyo, waad soo qabanayso. Haddii gacan la siiyo dadkan soo qabtayso ayuun bay wax dili karaan oo macnaha dee la yidhaahdo dee dad kale caawiyaan, dad kale hadday caawiyaan way samayn karaan. May maqlaysaa? Marka anigu taas inay dad kale caawiyeen oo gacan kale ku jirto oo qof Somaliland dee haa, may maqlaysaa? Soo dhawaada Farxiya.
Rido waa kuma waa dhownahay. Horta intii dhimata Allaha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Qof walba maalin unbuu dhimanayaa, malakamood unbaale magaca la ii bixiyo. Wadaadkaas dhintay maanta intiisii shalay bay intaa ku ekayd. Qof kastana waa dhimanayaayo, meeshaan waa la aadayaa. Ilaahay waxaan ka baryay xukuumaddii iyo dadkii iyo eeladii uu ka tegey iyo Somalilander kaba samir iyo iimaan inuu Eebba ka siiyaan Ilaahay uga baryay.
Amiin.
Haddii aan usoo noqdo arrimaha ka jira Somaliland aan usoo noqdona, niyahow hawl Somaliland u muuqata in meel kale la geeyo aan waxaan u arkaa gardaraan u arkaa. Puntlandna meeshaan ma imaanin, idinmana imaanin. Puntlandna wax kuma dili karta meeshaan. Dad walaalo waxba idiin geysanina waxba yaan
Way dad badan oo iyaga ah baa ay sheeganay arrintan.
Ma beentood, meeshaan waa la isku dirayaa. Shaatiga inta la isku gashtaa ummadan la isku diraya, ummadan balaayo kalaa ku dhex jirta.
Puntlandna uma malaynayo inay dhibaatadaas geysanayso. Mawliidow, Somaliland waxaad moodaa siduu Ciro u qabtay in xoogaa waxyaabo badan oo habacsan ay ku jirto. Runta walaalkaa in loo sheego waa xaq.
Xagga amnigaad sheegaysaa, amniga miyaa?
Amniga xaggiisa waxyaabo badan oo jilicsan oo habacsan baa horta meesha ka muuqda. Dhanka sirdoonka wadankii aad moodid waagi hore waa xakamaysnaa, xakamadii uu ka baxay. Because haddii meesha xakamay awalba ku joogta la xakameeyo, ammaanka la ilaaliyo oo nabadgelyada lala socdo, waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqeeda la ogaan karo. Anu waxaan isleeyahay ummadahan hadda magaalada lagu sii daayo oo lagu fasaxay inay dhibaatadu ayaga ay wadaan. Waa qodob. Qodob kale oo labaadna niyo weli waxa
Umadaasaad sheegaysaa waaye marka ma sirdoonkaad sheegaysaa miyaa?
Sirdoonka niyow, laamaha amniga iyo xukuumaduba xoogaa waxaad moodaa inay dulduleelo badan ay ka muuqdaan. Adeer sidii markuu xukunka qabtay aan islahaa baasha dhidibadu u dhigayaayo wuu kaliirgaraynayaa, waxa sidii hore uu wadanku ahaabuu ahaanayaa. Horta wadanku ma ahan.
Xilligii Muuse horta waa run taas ka dhexgalay, xilligii Muuse dilku muu badnayn.
Ma badnayn, ma la qaadi karin, tallaabo lama qaadi karinin.
Waa gartay.
Mawlidow, ilaa shacabka Somaliland jooga kulligood wada sirdoon bay ahaayeen. Caawa haddaan anigu tago, kan airportka jooga iyo kan magaalada jooga iyo kan hoteelka jooga iyo kan sirdoonka intuba isku siya u wada shaqaynayeen. Maxaa koosgareeyey meeshan? Waa dilkii labaad oo soo noqonaya. Maalin hore waa tii nin lagu dilay. Dilkan labaad ee soo noqonayo, what's going on? Xaguu ka yimid? Laamaha amniga xaggee jiraan?
Waa kii 10aad bide maaha, 10 bay marayaan marka dadku.
Tobanay maraya soomaan. Dadkan dadka dilaya xaggay jiraan? Xaggee ciidamadii aaway? Booliis ha ahaadaan, sirdoon ha ahaadaan. Waxaa jira adigu aad leedahay inaad walaal kale la aadid, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Anigu dhaliisha
Adigu marka ma waxaad leedahay reer Puntland arrintan shaqa kuma laha ama
Arrintan reer Somaliland, anigu caawa haddaan taga ee Somaliland gudaheeda aan wax ku geysto oo aan ahay Somaliland aan ahay ama koonfurta Soomaaliya aan ahay, ma qusayso meesha anigu aan joogo. Baa la rabaa xukuumadda joogta qof allaaliyo qofkii dhibaatada gala in la geeyo. Puntland oo dhan dembi ma aysan gelin, mana aysan gelin. Kaba soo qaadba tan ay iyagu yidhaahdeen aaba shaksi meeshaan jooga Puntland ma matalo. Okay, laamaha amniga ninka hoteelkiisa la degan yahay muxuu hoteelka u ilaalin waayey hadda ka hor qisadan oo kale? Wiilkii
Waay marka adigu yaad is leedahay markaa dembigan gacanta ayuu ku lug leeyahay? Ma hoteelka, ma mulkiilaha hoteelka, ma ciidanka Somaliland? Iyo maad u tiirinaysaa? Ilaa qofkii waa la dilay, lama oga oo ilaa hadda warbixin saxa lagama hayo. Yaad u malaynaysaa marka adigu?
Mawlidow, waa kuusoo gabagab, waa kugu soo daadegaya. Hadda kahor wiilkan, ninkan hadda la dilay, hoteelka lagu dilay, wiil ma xasuusataa hawada duulista Soomaaliya ka shaqaynayay ee gurigiisa inta loogu tegay la dilay? Ma xasuusataa? Dabinkiisii oo kalea horta loo dilay. Markii la fiiriyo ninkan iyo ninkaas, wiilkaas wuxuu kaga duwanaa guri private ah oo xiran bay deganaayeen. Mid galabal mid galab.
Adi Naasir baa soo wacay.
Ah, Mawlido, Mawlido. Marka Mawlidow, hoteelka maxaa kaamiradiisa damiyey? Ammaanka dhaqdhaqaaqiisa hoteelka dhan maxaa shutdown ka dhigay? Isweydii adigu. Ninka hoteelka joogaa way dadka shaqaalaha hoteelka ka shaqaynaya, way dadka jiifa hoteelka ay responsibilitygiisa u adkeyn waayeen? Maxaa kaamiradan damiyey? Waa su'aal.
Kamarada Tan gudaha iyo tan dibadda way dansanay labadu way
Waay loo damiyey? Ninka damiyey waa in la keenaa, isagaa dilay ninka. Meel kale in la aado macno ma samaynayso. Dad kale oo walaal aana la yidhaahdo waa dileen oo aysan waxba dilinin, inta laga taga meeshaan in dad kale la aado qalad baan anigu arkaa. Ninkan intuu ku dhinto hoteelka, hoteelka yaa lahaa? Weliba hoteelka ilma adeeradiisaa lahaa ayaa la yidhi. Saan anigu hadda maqlay, ninku waa nin Habar Yoonisaa la yidhi, hoteelka uu jifana Habar Yoonisaa lahaa. Waa xaqiiqda markii laga hadlayo. Okay, ciddu maayadaa ismujaamaraynaysa marka.
May, horta hoteelka ilaa hadda lama mulkiilihiisa lama sheegin ciduu yahay, oo lama garan karo, cid weli dee noo cadaysa ma jirto. Laakiin adigu ma waxaad leedahay mulkiilaha hoteelka haloo raaco?
Hoteelka hala wey, hala dabagalo hoteelka. Kaamirada waqtiga la damiye hala weydiiyo. Waa ku qornaanaysaa waqtiga ay shidnayd iyo waqtiga ay dansanayd. Waa in lasoo qabtaa. Tan labaad, Somaliland ibtilo kalena waxay ku dhigtay wixii dambiye galama toogtaan. Niyow, ma garan karayo xiriir.
May, boolisku marka ma waxaad leedahay iyaga laftoodu Kuwii Hindiyay noqdeenoo qofka marka la dilo kadib bay imanayaan. Ilaa xaato meesha sanqadh baa ka baxaysay, si la sheegay, buug baa ka jiray, cid timid ma jirto. Saakana meydkaas marxuumka Ilaahay naxariistay ayaa la arkay.
Xabaddan, xabaddu hadday dhawaaqi weyday oo xabadda aamusanba waa tahayba, kaba soo qaadba, xaggee lala soo maray? Xaggee laga keenay?
Sidee loo soo galay marka hotelka?
Sidee loo soo galay Hoteelkas?
Adee.
Ninkan in inta la dilo, haddii la rabo bastoolada asaga gacantiisaa loo saaray, intay golofisi gastaan toodaaban u yeelaynaaba.
Iyo baaskooladu way agtaale, boolisku shay sheegeen, baaskooladu way agtaale bay yidhahdeen, ma garat?
Booliska kow dheh, ninka sirdoonka haysta iyo ninka booliska haysta intaba horta Waa in jagada laga qaadaa.
Qolkuna wuu furnaa, qolkuna.
Mawlido, i dhegeyso, ninka booliska haysta iyo ninka sirdoonka haysta labadaba horta waa in la casila. Doofaar baa dhashay, waa labada ugu xunba Somaliland. Labadaas nin hortaa laga qaado xilka. Kow, mataqaana, ayaga lasadooda xataa dembiyadaa lagu oogo. Kow, odagaan jiifo adeerkay ah, ama sidii Muuse ha u shaqeeyo ama meeshaan dadkan yuusa isku laynine, ha iska casila. Waxaan lama taagnaan kara. Maalin walba hebel baa la dilayo hotel ba. Wadankan nabaduu ahaa wadan xor, weliba Somaliland waxaa laga sugayay ictiraaf iyo adduuna la sugaya. Saaka in gadaal loo soo noqdo, adeer, dhaliil badan baa dul hooganaysa. Haddayna wadanka uusan odaga adeeri maamuli karinin, adeer ma maamuli kartid, ha iska dhigo. Haddii kalena waxaanoo dhan intuu daadiyo oo seef la soo baxa, dadkan labaha loo kala jaro ayaga dhanba. Hoteelka nimanka iskaloo dhanna waa in xabsi la geliyaa. Waktigay waxeeyeen macalkan booliiska haysta, hadduu booliisku labalabeeyo kan haysta iyo kuwa guutada meesha ku qoran dhan, ayaga dhan waa in xabsi la geeya. Nimankii sirdoonka wadankan u shaqaynaya xaggay aadeen? Tan labaad.
Way, waxaan ku weydiinaya, albaabka horta goormaa la soo geli karaa albaabka guriga?
War
Albaabka hoteelkaaga goormaa la soo geli karaa?
Maalin cad lama dili kara ninkan, habeen madoobaa la dilay. Waqti weliba dadku ay jijiifaan baa la qaaray. Baan anigu isleeyahay in dadka la dilo, because jawigu waa degan yahay waqtigaas, dadka dhanna siinay hurday ku wada jiraan. Okay, ninkan hoteelka iskalihi, ninkan staff maxaa loogu dari waayay? Talabaad, hadduu nin caana asaga labsadiisa ah, maxaa staff la'aan dhigay? Waa qodob. Aawa staffkii la shaqaynayay? Ta kale oo labaad, hoteelkan aawa dadkii ku qornaa? Intee laga baxay dadku? Intay ka baxeen? Xaggee la aaday maalin walba
Marka hoteelka.